Samafalayaal isugu jira qurbajoog iyo muwaadiniin reer Hargeysa ayaa maalintii shalayta ahayd guri ka kooban lix maqsin, daarad weyn iyo dukaan ay kala soo bixi doonaan nolol maalmeedkooda ku wareejiyeen qoys danyar ah oo degan tuulada Qolcada ee degmada Salaxley. Qoyskan danyarta ah oo baahiyo kala duwan muddo sanada ah la tacaalayay soona food saartay baahi caafimaad iyo mid xanuunba ayaa si naxariis leh waxa uu Alle ugu kaalmeeyey inay hoy iyo dhaqaale caafimaad u soo raadiyaan muxsiniinta kale ah Sabaax Siciid, Foosiye Maxamed iyo Cabdiqaadir Maxamed. Waxaana dhismaan oo muddo socdayba uu soo gabogaboomay maalintii shalayta ahayd. Haddaba madashii furayaasha loogu wareejinayay qoyskan danyarta ayaa ugu horeynba waxaa kelmado dhiirigelin iyo mahadnaqba goobtaas ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb qaadatay taakulaynta qoyskani.
Gurigan xadhigga ka jarno aynu ugu talagalnay qoyska danyarta ah ee ay dhibaatada dhaqaale iyo ta caafimaadba ay isugu darsameen. Runtii degmada uu ku yaallo, tuulada uu ku yaallo gurigani waa tuulada Qoolcaday ee ka tirsan degmada Sallaxley hoos timaada. Run ahaantii marxalado badan buu gurigani soo maray. Dadkan dhibaataysan ee dhibaatada dhaqaale iyo ta caafimaadba ay isugu darsameen. Run ahaantii waxaan doonayaa markaa kolley aniga oo aan jeclay inaan hadalka sii badiyo, runtii dad badan baa kasoo qayb qaatay gurigan hawshiisa oo muslimiina, muxsiniina oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba jooga. Dhammaan dadkaaba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqada aad bixiseen ee khayriga ah halkii aad wax ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bedelo ee dembi dhaaf iyo jinnooyin. Qof walbana oo sadaqadaa bixiyeyna wixii uu markaa u niyooday in Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa reerkan in Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Hadda odaygii wuu roon yahay imika, dhakhtar waatii la geeyey, markaa irbad buu qaataa imika. Intii irbadda imika la siiyey, alxamdulilah, wuu wanaagsan yahay. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay caafimaad Ilaahay siiyo, oo Ilaahay saa kaga dulqaado, oo Ilaah raxmaan raxiimkii aanu cudurkii xanuunkii ku soo celin aynu Ilaahay ka baryaynaa.
Dhismaha aragtaan dad dibadda iyo dalkaba jooga ayaa ka qayb qaatay, ugana qayb qaatay in dadka dhibaataysan ee aragtaan geedka hoostiisa laga soo kaxeeyey ee aan maanta hoy haysanin maanta kasoo xerogeliyey bacadkii iyo dabayshii. Maasha Allah, wax lama mahadnaqo weeyaan, wax loo duceeyo weeyaan. Ducadaas ay ugu horeyso Allah barakeeye Idi Sabax Qorqaab iyo Foosiye Maxamed. Aad baan insha Allah u mahadnaqanaa waxaa wanaagsan ay qabteen.
Xadiiskii kale waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu ahaanayaa addoonka kaalmihiisa maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, addoonku walaalkii kaalmihiisa inta uu ka shaqaynayo oo qof muumina u kaalmaynayo walaalkii ah, isagana Ilaahay baa u kaalmaynayo danihiisa ka shaqaynaya. Markaa shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen dadkii hawshan qabtay, Fowsiyo Maxamed Xaashi, Sabaax Siciid Xaashi. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr idinka siiyo.
Gabagabadii qoyskii dhismaha lagu wareejinayay ayaa Alla uga mahadnaqay qof kasta oo kasoo qayb qaatay taakuleyntooda, waxaanay Alle uga baryeen in Alle wax ka khayr badan ugu bedelo waxa ay soo bixiyeen.
Ballaaran haydin siiyo halkii aad ka soo saartana Ilaahay wax khayr qaba haydiin dhigo, annakana Ilaahay ha nooga dhigo kiina anfaco eenu ku nasanno eenu ku rayno ayaan leeyahay. Dal iyo dibad waxay joogaanbana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.